Shir looga hadlayo sidii loo caawin lahaa, dib u dejina loogu sameyn lahaa qaxootiga kasoo laabanaya xirada Dhadhaab ayaa waxa uu ka dhacay garoonka magaalada Kismaayo, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame Honesty.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay qaxootiga dib uga soo laabanaya dalka Kenya, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen maamulka Jubbaland, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ka socday dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada tani Kismaayo. Kulankan oo ay hormuud ka ahaayeen xubno ka socday beesha caalamka ayaa waxa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay arrimaha qaxootiga. Ugu horeyn ayaa waxaa kulankan ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Faarax Darwiish, iyo sidoo kale xubin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan marka hore
Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan in yar ka taabto qaxootiga dadka soo laabtay, returneega, I mean.
I would like to touch few points regarding the returnees who came back to Kismayo.
UNHCR-na way la socotaa. 80% waxay ku soo laabteen, tirada hadda aanu hayno, Jubbaland bay ku soo laabteen.
And UNHCR is very much aware that out of all the returnees coming back to Somalia, 80% are coming back to Jubaland.
Saddex base oo waaweyn oo Kismaayo iyo Luuq iyo Afmadow ah ayaa hadda qaxootigu, dadka returneegu ah, si toosa ugu socdaan.
Three main bases, returnees are coming back officially now.
Haddaan ka soo qaado mid mid,
Stating one by one,
tirada haddeertaan aanu hayno waxa weeye, markaan qoosqoos ka qaado, guud ahaan 38,458 qof oo dadka voluntaryga u soo laabtay, oo aynan ku jirin kuwa iyagoo aan la diiwaan gelin involuntary ugu jira gobollada iyo degmooyinka iska soo tegey. Hadda xerada, xerooyinka saddexdaa meelood aan idiin sheegay marka laysku daro waa shan saddex 38,458 qof oo aad garanaysaan baaxadda nambarkaa uu la egyahay.
As you are aware, Somalia is in a unique situation. The persistent crisis, it resulted in displacement of almost 2 million IDPs and refugees. Our country has been for a long time a country of origin, and you are aware of the thousands of Somalis dying in the Mediterranean, and that's the reason why I was appointed as a special envoy of the government to actually advocate for their rights. But we are a transit country as well. But we are also a hosting country due to the Yemeni crisis and also the returnees, our brothers and sisters who are returning from Yemen and from Kenya.
Ugu dambeyn ayaa waxaa goobta si wada jira uga hadlay madaxa iskaashiga Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mrs Pilar Palmero, iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, waxaana ay sheegeen.
We were listening carefully about the returnees, and we are aware. Since I arrived in Somalia in September, the question of durable solutions has been in the agenda as a priority.
Waxaan annaga maalin labaad siinay dhul weyn oo la rabo in laga dhiso xarun halkan uu ku yeesho migrationka Soomaaliya. Waxaan idinkuna idinka rajaynayaa deeqbixiyaashii IOM inaad gacan ka siin doontaan dhismaha migration inagu filan oo qiimo leh, annagana aan meel u qalanta aanu siin reer Jubbaland haddaan.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.